Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan la qaybsanayaa sharaab aada u macaan oo wanaagsan oo ay timahaagu ku bixi doonaan insha Allah wiigii laba jeer ama saddex jeer haddaad cabtid insha Allah. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, in badan baa isku keen dambeysay. Maanta waxaan la qaybsanayaa insha Allah cabitaan botox drink la yidhaahdo oo laga sameeyey badanaa seeds. Seeds waxa weeye nabaat. Nabaatyadan magacyadooda Soomaali kuma garanayo, af English baa idinku sheegayaa, marka Google ka eega sida u egyihiin waad arki doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad soo wada heshiin. Halkana waa lows. Lowsas badanna way jiraan, mar hore waa ina tusay. Marka maanta waxaan haystaa anigu almond iyo pistachio, laakiin waxaa wanaagsan oo kale inaad ku dartid peanut iyo cashew. Waa lowsyada kale way fiican yihiin, laakiin anigu labadan lows ayaan ku darayaa. Marka bal insha Allah, bismillah, aan bilaaw aan inii sheego. Kan waa sesame seed. Sesame seed baa la yidhahdaa. Magacyadana hoostan ku wada qori doonaa insha Allah. Kan seeds maaha, waa coconut, qumbo ayaan u malanaya af Soomaali lagu yidhaahdo. Qumbo la shredded saa lagu sameeyey weeye. Halkan waxaan ku haysanaa sunflower seeds. Sunflower seeds, seedsyada ama nabaadku aad bay u wanaagsan yihiin. Marka cabitaankan aan sameynayno waa cabitaan aan doonayo insha Allah inaan isku dayo wiigii laba jeer oo ay Hindidu isticmaalaan oo timaha bixiya. Marka bal waan eegi doonaa, idinkuna ka warkeeni doontiin insha Allah. Kana waxa weeye flax seed. Flax seed tan hore ayaan channelkayga kale idinku tusay inay timaha u wanaagsan tahay. Channelkaas waa daawan kartiin hadaad doonaysiin. Kana waxaa la yidhahdaa pumpkin seed. Pumpkin seed, pumpkin waa bahalka weyn oo dadku gaaladani Halloweenta isticmaalaan oo soupka laga sameeyo. Channelka waad aragteen soup inaan ka sameeyey. Marka pumpkinkii seedkiisii weeye. Kanna waa almond, kanna waa pistachio ayni sheegay. Kanna waxa weeye chia seed. Hore ayaan sharaab uga sameeyey, waad aragteen. Marna waxaan ku daray yogurt iyo macmacaan aan sameynay, boorashka lagu darsadaa. Chia seed aad buu wanaagsan yahay. Xoog uma isticmaalo, laakiin waan jeclahay inaan isticmaalo, laakiin Ilaahay amarkii xoog uma isticmaalo, laakiin aad ayuu fiican yahay. Iyo timir, saddex midho timir ah. Muuska waa ku dari kartiin, anu maanta kuma darayo. Caanaad ku qasi kartiin ama biyo. Anu caanahan aada u jeclahay, laakiin qofka hadduu doonayo inuu iscaateeyo inuu biyo ku qasto ayaa wanaagsan, laakiin anugu caano ayaan ku qasaya insha Allah. Marka wakaas seedadkan aad bay u muhiimsan yihiin inaad insha Allah cuntada ku darsatiin, inaad timaha ku hagaajisatiin. Wejiga qaar baa la marsadaa, cuntadana lagu darsadaa intooda badan. Marka let's go. Waxaan sameynayaa marka hore waan shaaxidinayaa, halkan yar baan ku shaaxidinayaa kulligood. Halkan aan ku wada daraya. Markaan tuso maqla maa la yidhahdaa af Soomaali, maqlahaas ayaan ku wada shaaxidinayaa. Hadhow macmacaan macaan yar bay u yeelaysaa. Wada shaaxidinaya insha Allah. Hablo badan oo Hindi ah ayaa ka arkay seedskan inay aad timaha ugu fiican yihiin. Marka waxaan idhi isku day. Intaas ayaan dabka imika kusoo wada shaaxidinayaa. Timirta iyo coconutka iyagu shaaxiis uma baahno, hadhow baan ku darayaa insha Allah. Macaan bay noo yeelaysaa, waayo timirtu macaan tahay, coconutna macaan yar buu leeyahay. Marka laakiin intaas ayaan isku shaaxidinaya insha Allah. Waatan waxay u baahan tahay in yar in la shaaxidiyo uun. Dabka xoog ha u dheeraynin. Waxaan rajeynayaa intan inay noqoto maanta iyo beri igu filnaato. Wiigii saddex jeer haddaa sameeyahay cabtid, aad bay u fiican tahay. Laakiin annagu hooyooyin haddaan nahay, nafteenna saa uma dhaqaalayna, carruurta un baan isku mashquulinaa.
Laakiin iminka waana anagu isku soo jeesanaa insha Allah. 5 minute ayaan insha Allah, udgoon wallahi. 5 minute baan insha Allah shiilaya, shiidaya ma la yidhahdaa, shaaxidinaya. Waa kan, waan soo wada shiiday. Maan shiidinin, waan shiilay ma la yidhahdaa, waan shaaxidiyey, maya, waan shaaxidiyey. Halkan aan ku wada darayaa markaas. Timirtii laftii waan ka saaray, waan ku darayaa insha Allah, iyo coconutkii. Markaas muuska waa ku dari kartaa, waad ka dayn kartaa, waan ka daynayaa. Caano ama biyo, ano caanaan aada u jeclahay. Haddaad doonaysid inuu rasiin kuu noqdona intaasaad geynaysaa. Haddaad doonaysid inuu yaro jileec noqdona saad jeceshahay. Anu intaasaan ku daynaya insha Allah. Kadibna waan, maxaa la yidhahdaa, qasaynaa mashiin. Bismillah. Saasuu diyaar ku yahay.